Waxaa markii ugu horeysay ay biyo la'aan soo food saartay toga weyn ee magaalada Jigjiga ay reer Jigjiga u yaqaanaan Gidhibka, kaasoo biyaha celiya islamarkaana ay ku tiirsan yihiin dad badan oo degan magaalada Jigjiga. Biyo la'aantan soo food saartay toga ayaa loo aaneynayaa dhulbeereeda aad u badan oo toga aggiisa laga sameeyey, kaasoo ay dadku ka qoteen islamarkaana hakad ku keeneen biyihii usoo gudbi jiray inay soo galaan toga, sida uu sheegayo wasiirka horumarinta waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiraxmaan Ciid Daahir.
Deegaanada kale markaanu soo darisnay, gidhibyada noocan laga sameeyo 30 sano cimrigiisu ku dhammaanaya. Waa wax cimris kale, wax weligiiba jiraya maaha, waayo waxa taa sababaysa daadkan soo gelaya had iyo jeer caruu wataa, had iyo jeer. Ha, marka caradaasi sanadba sanad ka dambe soo gelaysa, soo gelaysa, marka dambe ilaa wuxuu qodan yihiin wax aada u hooseyso oo dheer maaha. Marka gidhibkii dayac fara badan inuu haystay, waayo niman aada aqoon ugu leh arrimaha noocana, biyo xidheenada noocana sameeya ayaanu ilaa deegaano kale, jaamacadda Baxardaar oo kale, niman professoraan uga yeedhnay. Arrintii markii la darsay, arrinta u horreysay ay la yaabeen waxa weeyaan biyo xidheenka dhan intaa leegay, faa'iidada intaa leeg magaalada ugu fadhiyey, cid aabbow ah oo maamushaaba inayna jirinba, oo 30-kaa sano in inamo yaryar oo juwana watood cashuur ka qaada uun dadka ka dhaansanaya meesha taagan mooyaane, biyo xidheenkii inaan dhulkiisii la ilaalin, xayndaab in loo sameeyay ahayd, in laga warhaya ahayd. Cid ka warhaysa, cid xataa ku qornayd mas-uuliyad ahaan oo hay'ad dowladeeda oo ciddaasaa lagu ogyahay haba yaraatee ma. Dhulkii uu biyaha soo mari jiray 100% markii la darsay wuxuu isku bedelay dhulbeereed. Biyihii intay isku ururaan, soo bataan bataan bataan, intay laag noqdaan imanayay gidhibka, marka meelihii oo dhan dhulbeereed noqdo, biyihii wuxuu kala gelayaa beeraha. Dhul ururaya oo biyo intay ururaan soo soconaya oo meeshii soo gaadhaya ma jiraan.
Wasiirka ayaa dhanka kale xusay inay deegaanka qaybo ka mid ah ay ka wadaan waraab iyo wax soo saar, taasoo horumarinaysa dhaqaalaha shacabka deegaanka Soomaalida.
Ilaa dhowr mashruuc oo xafiisku gacanta ku hayo ayaa jira oo shaqooyinkoogu ay socdaan. Marka laga soo bilaabo halka ugu shisheysa Doolacaddo, gobolka Liibaan, mashruuc isugu jira daadmuusid iyo waraab, qayb yar oo waraaba ka socda ay wado shirkadda daraasaadka iyo nashqadeynta ee deegaanka Soomaalidu, oo hawshaas marka lasoo darso ilaa lacag 150 milyan ay heer federaal mashruuca u qabatay, iyaduna federaalka imika inay nala ballaadhiyaan meelahay loo ballan qaadeen oo iyada si gaara loogu talagalay shaqa abuurka dhalinyarta ee waraabka ayaa jira.
Goobaha danta guud ah ee ka dhexaysa bulshadu daryeelka ma helaan, waana caqabada ugu badan ee ay shacabka Soomaalidu ku hayaan goobaha dadweynuhu, sida uu sheegayo mar kale wasiir Cabdiraxmaan.
Qofku muwaadinka markuu caawimo intaa leeg helo, inuu isagu noloshiisa wax kaga bedelo waxyaabihii gashiga u noqon lahaa, waxyaabihii ugu muhiimsanaa buu helay. Dhul wuu haystaa, meel biyole ayuu ag fadhiyaa, motoorkiina waa la siiyey. Inta kale inuu ku daro loo baahan yahay inuu ka go-naanshahaygii la yimaado oo uu tacab geliyo oo wax ka soo saaro weyaan. Marka dadku inay dar yeeshaan hantida la siiyey oo ay ilaashadaan oo sidii loogu talagalay ay u isticmaalaan.
Cabdiraxmaan Ciid Daahir, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaalidu in ay lahaansho dareemaan. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.